Haddaynu Muqdisho ka nimaadno oo dhanka iyo Somaliland aynu aadno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray uuna dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey dekada magaalada Berbera. Waxaana qalabkaasi lagu kordhiyey dekada magaalada Berbera uu ku kacayaa dhowr iyo toban milyan oo dollarka Mareykanka. Shirkadda DP World oo Somaliland heshiis 30 sano ahna kula wareegtay dekada Berbera ayaa sheegtay inay qalabkaasi ay soo iibisay si ay u horumareyso dekada Berbera. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Carab Sikaawi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray saddex wiish oo cusub oo loogu talagalay rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekada Berbera, kaas oo laga dhoofinayo kuwa laga dejinayaba. Wiishashkan cusub ee la keenay dekada Berbera oo xadhigga qaadistiisu dhan tahay 120, qiimaheeduna uu dhan yahay 12 milyan. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda sare ee garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda qaranka, maareeyaha dekada Berbera Mudane Siciid Xasan Cabdulaahi, madaxa shirkadda DP World, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Waxaana si weyn looga markhaati kacay horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay dekada Berbera ay maalgelinayso shirkadda DP World. Ugu horeynta isagu waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dekada Berbera ee Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdulaahi oo munaasabadaas hadal kooban ka jeediyey ayaa si hufan uga faahfaahiyey horumarka ay ku tallaabsatay dekada Berbera.
Intaanay bilaabin bisha toddobaad waxaanu bilaabaynaa qoditaankii dekedda si uu gaadho dherarkiisu 18 mitir, si mothershipska ka yimaada China iyo duniduba ay toos ugu soo xidhaan, aanu u bilowno markaa transshipmentkii dunida oo dhan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda DP World ee gacanta ku haya dekada Berbera, Master Suhayl Albanna, oo isaguna munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay wiishashka cusub ee dekada Berbera la keenay ayaa caddeeyey inay shirkad ahaan ay si weyn xilka iskaga saareen casriyeynta dekada Berbera iyo sidii ay dekadu u noqon lahayd mid casri ah. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Plus coming up with a whole master plan for the ports where we may make use of the whole port.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna madashaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa munaasabadaasi ka jeediyey hadallo dhinacyo badan leh oo salka ku haya siday xukuumadda u danaynayso in la dhammaystiro dhammaanba baahiyaha guud ee dekada leeda, waxaana uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dekada Berbera.
Wabarakaatu. Marka hore walaalayaal, qaran ahaan waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda, ugu horeeya Sheekh Khaliifa, ku xiga Sheekh Moxamed, ku xiga Sheekh Maxamed bin Rashid oo Abudabi xaakimkeeda ah, prime minister ku-xigeenkoodana ah. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dowladda ku soo dhiiratay Somaliland inay maalgashi intaa leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax lala qaybsan karo oo lala shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaa leeg iyo dadkooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dowladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada u horeysay dalalka caalamka oo dhan, waana taariikh ku qoran shicibka Somaliland ugu haya. Waxaanu salaantaa uuna soo gaarsiiyey mid lamida ka waafisan oo qalbiga ah u diraynaa dhammaan madaxda iyo shacabka dalka Imaaraadka. Salaantaa kadib.
Mukhtaar Carab, RTN TV, Hargeysa.